Mudane madaxweyne, halkani waa jiidii Tukaraq. Halkan inaan nimaadno amarkii aadna siisay bay ku timid. Haddaan xaaladda halka ka warramo, Oog ilaa halkan waxay noogu qaadatay 20 sano. Magaalada Oogeed aragteen saasi dhowr cariishoo yaryar baa haduu iska soo hor jeeda. Maantana huteelo la seexdo iyo kuwo wax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalada ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee soo marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kastoo ciidanku dego magaalay noqotaa. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iidnay. Sharaftooda saasaan u ilaalina, iyaguna saasay isku ilaaliyaan. Dadkaa meesha ay la degan yihiinna raalli bay ka yihiin. Mudane madaxweyne, sidaa haddana ay tahay dagaallo badan baan ku wada gallay Puntland. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. In badan baa madaxweyne lagala hadlo, lagu yidhi ciidanka dib u soo celi. Caloodaygii aad noo caloodeygtay wardaad soo ma soo celinaya tidhina, waa taan halkaadan ku joogna maanta oo laleeyahay iska joogaane balyaane horuunu soo socon. Hadda la leeyahay maanta guul baan joognaa. Jaar wanaagsan waynu la doonaynay haddii la istixgelinayo. Maanta madaxweyne intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaashi buu leeyahay, artilarigii buu leeyahay, beebeeda oo ku halkaa yaalla, teknikadii waada halkaa.